Qaybtan oonu rabno insha Allahu tacaala inay wax ku bartaan dadka danyarta iyo dadka agoonta gaar ahaan. Waxaanu leenahay markaa waalidiinta u awoodi waayey inay ubadkooga.
Sheekh Jamaal ayaa bulshada magaalada Boorama ugu bishaaraynaya, gaar ahaan agoonta iyo danyarta, inay qaadan doonaan 50 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, isla markaana uu bari doono Maxadka Nuurul Cilmi Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa si lacag la'aana. Waxaana isdiiwaangelintu ka socotaa isla xarunta maxadka oo ku taalla xaafadda Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan dayrka weyn ee Xaaji Cabdilaahi Axmed Good. Waa kan Sheekh Jamaal oo faahfaahin kooban ka bixinaya.
Waxaanu taagannahay macaahidda Nuurulcilmi Alcaalamiya litaxfiid alqur'aan alkariim, qaybtii loogu talagalay agoonta iyo danyarta. Qaybtan oonu rabno insha Allahu tacaala inay wax ku bartaan dadka danyarta iyo dadka agoonta, gaar ahaan Qur'aanka Kariimka, iyadoo markaa dhammaan la kafaalo qaaday baahiyahooga gaarka ah ay u baahan yihiin ardaydaasi, haddii ay tahay markaa balcadooda, haddii ay tahay ama dariiska loo yaqaano, hadday tahay kitaabkooga Qur'aanka Kariimka, buugaagtooda iyo qalimaantooda iyo wax kastoo markaa insha Allahu tacaala haddii Ilahay qadaro ay baahida waxbarasho ay uga baahdaan. Waxaan markaa rajeynaya insha Allahu tacaala hadda waxa socda isqorista, liiskuna markaa uu xidhmi doonaa insha Allah weygan wixii ka dambeeya haddii la idhaahdo. Waxaanu leenahay markaa waalidiinta u awoodi waayey inay ubadkooga baraan Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka kale islaamiga ah, insha Allahu taala ha ka faa'iidaystaan. Waa 50 arday baynu hadda qaadanaynaa, waana qaybta Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaana halkii xabaashii ku xigtay deerkii wanaag ku xigay, Allah u naxariisto Xaaji Cabdillahi Axmed Good loo waqfiyey. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.